رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsigii toddobaad ee ka mid a duruustii aan ka qaadanayna axkaamu zakaati, zakada axkaamta ay leedahay. Muxaadarantii ka horeysay ayaa waxaanu ku soo qaadanay xoolaha zakada laga bixinaya. Waxaynu soo sheegnay xoolaha zakada laga bixinaya kow inay ahaayeen annaqdaani, labada lacagood, addahabu waalfidatu, dahabka iyo qalinka. Waxaa kaloo ahaa waxyaabaha zakada laga bixinaya al ancaamu, xoolaha la dhaqda, looda, geela, ariga, labadiisa nooc. Nooca saddexaad ee zakada laga bixinaya wuxuu ahaa azuruucu wathimaaru, midhaha ama dhulka waxaa ka soo baxo, geleyda, digirtii, masagadii, wixii la halmaala, iyo geed miroodka oo laba geed laga sheego oo ah timirta iyo cinabka. Labadaas geed iyana zaka baa laga bixinayay. Nooca afaraad ee xoolaha zaka laga bixinaya wuxuu ahaa curuudu tijaara, ganacsigii. Ganacsiga zaka baa laga bixinaya, idan waa ka soo hadalnay. Waxaa noogu dambeey on ka soo hadalnay curuudu tijaara ama ganacsiga marka la leeyahay zaka baa laga bixinayaa, laba shardi in la helo. Shardiga koowaadi wuxuu ahaa in qofkaani uu milkiyo curuud tijaarihii caqdi ama heshiis bedel ku yimiday, yacnii in waxaan uu ku milkiyey bedel oo xoolahan qofkan yacni maaragtay zakada oo u qaadana uu ka bixinayaay amaba uu ganacsi ugu jiraay inay ku soo galeen ciwadan ama bedel inay ku soo galeen, sida beec inay ku soo galeen, waxaan waa iibsaday, beec bay ku soo galeen, ijaaro bay ku soo galeen, haweeney baa mahar la siiyey, maharkii la siiyey baa zake gaaray iyo wixii lamid ah. Hadday dhacdo marka qofka in uu yacni maaragtay xoolahan ku milkiya dhaxal, dhaxaltooyo, dhaxal baa ugu yimiday, ama waa loo dardaarmay, wasiy ahaan buu ku helay, ama waa loo hibeeyey, markaasi curuud tijaar noqon maayo. Haddii xoolahaasi oo loo yani uu ku helay hibada ama uu ku helay, maxaan ku yidhahdaa, wasiyada ama dhaxalka uu ku helay, ayaga markii yaalaan, maxaan ku yidhahdaa, ay meel u yaalaan, xukun kale waxay qaadanayaan. Haddii sanad ka soo wareego zakadii ma gaaray ama shuruuddii zakada ma laga helay bay qaadanayaan, laakiin markaa la dhihi maayo waa curuud tijaara. Marka qodobka koowaad ama shardiga koowaad ee curuud tijaaraha uu leeyahay waxa weeyaan qofkaani waxaan uu milkiyey in uu ku milkiyey caqdi ama heshiis ciwad ama bedel ah. Shardiga labaad waxa weeyaan qofkan xoolahan markuu milkinayaya inuu u niyeystay almutaajarata bihi, inuu ku ganacsanayo. Xoolahan marka uu milkinayey wuxuuba u niyeystay inuu ku ganacsado. Niyada iyadaana waa inay joogto ahaataa, mid socoto waa inay ahaataa. Haddii ay dhacdo marka qofkii inuusan niyeysanin markii yani marata xoolahan uu milkinayey inuu ku ganacsanayo, marka uu yani milkinayey xoolahan uu kusoo wareegayay gacantiisa, ma uusan niyeysanin inuu yani marata ku ganacsado, marka wixii curuud tijaara noqon maayaan, walow haba niyeysta mar dambeeto inuu ku ganacsadee, mar kadibba ha niyeyso. Waxaa kaloo lamid noqonaya markii hore xoolaha marka uu yani milkinayey uu la wareegayey biniyati tijaara ba u milkiyey, inuu yani ku ganacsanaya ayuu xoolahan yani maaragta qorshihiisa u ahaa. Laakiin kadib wuxuu yidhi xoolahan ku ganacsan maayo, gurigeygan dhigan ama alaabtan waan haysan ama xoolahan anaa dhaqanay, waa ii aalayaan, waa ii joogayaan, wax aan macnaha ganacsi aan ku galaya ma jirto. Arrintaas iyada maxaa leeyahay? Yani curuud tijaara noqon maayo. Marka laba shardi ayay culummadu curuud tijaaraha ama ganacsiga u sameeyeen. Shardiga koowaad, qofkan markuu waxaan milkinaya inuu ku milkiya ciwad, yani maaragta wax bedel ah, iyo markuu milkinaya inuu niyeysto waxaanay inuu ganacsi ku galahayo.
Waxaan gudbaynaa marka qayb ah almacdinu warikaaz, macaadinta dhulka ka timaada iyo waxa loo yaqaana rikaaska. Rikaaska waa dafinu jaahiliya, qolo jaahiliya ama gaalo ah ayaa wax qaali oo qiimo badan, ama dahab ahaada ama qalin ahaada ama wax kale ha noqday ama jawaahir nuuceed nuuc kastoo ahaataba, ayaa meel ku duugay. Dafinu jaahiliya baa la yidhaahdaa. Marka labadaasi shay sidee baa zake loogu bixinaya? Waxaa la raacinaya dabcan curuud tijaara baa la raacinaya, maadaama ganacsi lagu geli karo. Marka macaadintii oo batroolkii iyo shidaalka uu kamid yahay noocyadiisa kala duwanaa, maxaan ku ihahdaa, rikaaska ama duukufaareedkii. Ujeeddada laga wadana, maxaan ku ihahdaa, macaadinta iyo rikaaska dabcan wuxuu noqonaya adahab walfidatu, dahabka iyo filada lagala soo dhex baxay dhulka, ama dahab iyo qalin wax u dhigmo oo qaali ah oo qiimo badan, waa jawaahirtii noocyada kala duwan oo dhulka lagala soo baxay. Haddii marka qofka uu kala soo baxa dhulka macdan, macdantaas macnaha oo saafi ah oo nadiif ah oona ka mid ah waxyaabihii la dhihi lahaa ama loogu qasdahay macaadanimada ama macdanimada, walow dafiin ba ahaadee, wax islaamka ka hor la duuga ahaadee, arikaas baa la dhihi. Haddii waxaan macdanta lala soo baxo oo markaasi iyagoo nadiif ah bannaanka la soo saaro, waxaasoo macnaha ay yani maaragtay laga nadiifiyo aan dhaha, oo wixii qashin ku jiray ama wasaqdii laga nadiifiyo, macdan ahaana loola oo ka mid yahay waxyaabaha lagu tirinaya macdanta oo macdan ahaan loola qasdahaya, walow dafiinu jaahiliya ha noqde oo u laabanaya ilaa qabla alislaami, waxaa la leeyahay rikaas baa la dhihi karaa. Laakiin wixii dhulka ku sugnaaday, rikaaska waxaan rabnaa inaan lakala saaro almacaadin, wixii dhulka macdan ahoo dhulka lagala soo baxay oo la saafi garay ama la nadiifiyey, wixii ku tacalluqay ama qashinka ama wixii raacsanaana laga nadiifiyo, laga hufay oo loola qasday macdanima, walow ha ahaada qabl yani duugidda la duugay islaamka ka hor wax u noqonaye, waxa rikaas baa la yidhahdaa. Amaa maa habata, wixii sugnaaday inuu yahay madfuunun min fii cahdi alislaami, islaamka dhexdiisa wixii la aasay, amwaalka dhumin baa lagu tirinaya. Micnaha muslim islaamka dhexdiisa wixii macaadin ah ee dhulka lagu aasay, yani wixii dhulka ka imaada laga hadli maayo, wixii macaadin dhulka laga aasay, lagu aasay ee oo yani islaamka dhexdiisa ama xilligii islaamka yimidna ah, waxaa lagu tirinayaa xoolo dhumay. Xoolahaas inay yihiin xoolo dhumay baa lagu tirinayaa. Axkaam gaar ah ayuuna yeelanaya, axkaamtaasoo looga hadlo baabu luqadi ama baabka loo baabka baadida, xoolaha lumay baabka looga hadla, yani waxaa maata lagu tirinaya. Ayib, rikaaska ama macaadinta in ay zake ku waajibaysaaye maxaa tusinaya? Yani daliil baa la rabaa mogta. Hadda waxaan nidhi almacaadinu warikaazu, yani wixii macaadin ahoo dahab iyo qalin iyo micnaha wixii uun saas kale qaali oo lamid noqdo, iyo maxaan ku yihahdaa rikaas wixii dafinu jaahil ama jaahilida wixii duugan qabla islaami, ilan waxaa bacda alislaami meel lagu duugo xoolo dhumi baa lagu xisaabinaha nidhi. Maxaa u daliil ah in zaka laga rabo? Waxaa u daliil in zaka laga rabaa xadiiskii Imaamu Bayhaqi uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhada min almacaadini alqabaliyati asadaqa, macaadinta qabaliga ah ee wuxuu ka qaaday ama qabaliya loo nisbeey ayuu sadaqa ka qaaday. Micnuhu waxa weeyaan alqabaliyadan waxa weeyaan dabcan waa nisbatu ilaa qabal, meel qabal baa loo nisbeeyey, waa naaxiyatu min qaryatin bayna Makata walmadiina ismuha alfurcu baa la yidhahdaa. Meel furci la yidhaahdo oo u dhexaysa Maka iyo Madiina, waxyaaba laga helo macaadin ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam saka ayuu ka qaaday, yani zaka ama sadaqa ayuu ka qaaday weeyaan. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi qaala asxaabuna, asxaabu Shaafici waxay dhaheen ajmacat alummatu calaa wujuubi azakaati fi lmacdin. Majmuuc uu Imaam Nawawi ku tilmaamaya, ajmacat alummatu, ummadda islaamka waxay isku raacday calaa wujuubi zakaati, zaka inay waajib ku tahay fi lmacdini, macdinta dhexdeedii, yacni macaadinta in zaka laga bixinaya ayay isku raaceen ummaddii buu leeyahay. Waa macnaha macdanti waa daliilkeedii. Ama rikaaska zakada lagahaa laga bixiy layidhi daliilkiisa muxuu yahay? Waxaa u daliila xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabiyi sal ly slam qaal wa fi rikaazi alkhumus, duukufaareedka waxaa ahaaday khumus, oo micnuhu waxa weyan dafiinu jaahiliyada ama gaaladii ama qabla islaami wixii la aasay markii lasoo saaro isla markaasaa shan loo dhigi, dhig ka mid a baa zaka lagu bixinaya. Waa khumusul yani maaragtay rikaas baa la bixinaya, wixii la helay khumuskooda baa la bixinaya, khumuskooda ayaa la bixinaya. Halka marka waxaan Milicsanaynaa ama aan arkaynaa rikaaska iyo macdinta wax kale ma ahee, yani maaragtay ma noqdaan yani shay-an aakhara gayra dahab walfidati, fida iyo dahab heyrkiisa ma noqdaan. Maca dalika waxaa lagu tiriyaa rikaaska kufaar, yani rikaaska iyo macaadinta waxaa lagu tiriyaa shay ama nooc mustaqil ah oo madaxa bannaan oo ka mid ah xoolaha zakada lagu tirin. Hadda xoolaha zakada laga bixinay markaan tirinayni afar baan sheegnay. Waxaynu sheegnay annaqdaani, dahabka iyo qalinka loola jeedo. Waxaan sheegnay alancaam, xoolaha la dhaqda, geela, looda, ariga. Waxaynu sheegnay azuruucu wathimaaru, miraha iyo geedmiroodka, waxaan ku dhahay dhulka waxa ka soo baxo, iyo curuud tijaara. Macaadintan curuud tijaarahaasa la iska raaciyey oo si gaara looma sheegin, laakiin insha Allahu tacaala axkaamtooda oo kooban ayagana waad ogaan doontaa, oo waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala wixii aan soo sheegnay xoolaha zaka laga bixinaya mid walba nisaabkiisii, yani nisaabkii dahabkii qalinka, nisaabkii xoolaha geela, looda, ariga, nisaabkii zuruuca iyo maxaan ku rahdaa miraha, iyo nisaabka curuud tijaara, mid walbaaye muxuu yahay. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacala midba ansibadiisii iyo shuruudda ay leeyihiin. Xoolaha marka la leeyahay zaka waa ku waajib, almaalu zakawiya, horta waxaan isla ogaanay afar shay weeyaan: annaqdaani oo loola jeedo dahabka iyo qalinka, al ancaamu oo loola jeedo xoolaha la dhaqdo, waa geela, looda, ariga, iyo azuruucu wathimaaru, miraha geedaha oo cinibka iyo timirta ah, iyo athima yani miraha, yani zuruucda, wixii dalag oo dhul ka soo baxa, iyo curuud tijaara. Afarta macadinta iyo rikaaskana dabcan curuud tijaarahaasa la iska raacinaya, ama waxaa culamada qaar ka dhigaan shay asigana mustaqil oo madax bannaan oo si gaara baa looga hadlaa. Ayib, mid walbana marka nisaabkii ay zakada ugu waajibaysa iyo shuruudda uu leeyahay ayaan arkaynaa insha Allahu tacaala. Markii ansibada ama nisaabka laga hadlahaya, nisaab waxa weeyaan alxad aladnaa aladi yuctabaru wujuuduhu shardan litacaluqi azakaati bilmaal, waa xadda ugu hooseysa oo jiritaankiisa lagu tirsanaya inuu shardi u yahay zakada xoolahan ku saabsan yihin, yacni xoolaha in zaka laga hela inay shardi u tahay. Haddii marka nisaabkii xoolaha zake laga rabay aysan gaarin, waxaa la leeyahay qofkan xoolihii zake kuma waajibin. Nisaabkaas marka intuu yahan aragna, mid kasta oo xoolaha zake laga bixinayana nisaab gaar buu leeyahay, isku nisaab ma ahan. Dahabka iyo qalinka nisaab gaar bay leeyihiin, xoolaha la dhaqdo, geela, looda, ariga, nisaab gaar bay leeyihiin, dhulka waxaa ka soo baxa ama miraha ahaado ama dalag kala ahaadee nisaab gaar bay leeyihiin, ganacsi waxa ku saabsan nisaab gaar bay leeyihiin, macaadinta dhulka laga hela nisaab gaar bay leeyihiin. Ayib, waxaan ku hormarayna marka nisaabu naqdayni, dahabka iyo qalinka nisaabkooda baan ku hormaraynaa. Yani naqdaan waa dahabka iyo qalinka weeyaan. Dahabka zaka lagama rabo baa leeyahay ilaa uu ka gaara nisaab loo yaqaana 20 mithqaalan, 20 mithqaal. 20 mithqaal waa arki doonaa biidni illahi tacaala. 20-ka mithqaal ayaa wuxuu yahay dahabka nisaabkiisa ugu hooseeya. Sidoo kalena fidada ama qalinka zaka lagama rabo ilaa ay ka gaadho 200 oo dirham. Marka fidada waa inay gaartaa 200 oo dirham, qalinka dahabka waa inuu gaaraa 20 mithqaal waa inuu gaaraa, waa nisaabkoodii. Maxaa u daliil ah marka mithqaalka iyo yani maaragtay inta yihiin inuu ogaa doon dirhamka intuu ka bilaaban oo arki doona insha Allahu tacaala. In maxaan ku yidhahdaa nisaabkaas loo shardiya ama haddaan nisaabkaa la helin dahabka iyo qalinka aan zaka laga rabin, maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah xadiiskii Abi Daawuudka uu soo wariyey uuna ka wariyey Cali bn Abi Taalib radi tacaala canhu can nabiy sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaanat laka 100 dirhamin, haddaad haysato 200 oo dirham, waxaala calayha alxawlu, sanadna uu ka soo wareega, fa fiiha 5 daraahima, 5 dirham baa laga rabaa. Haddii 200 oo dirham waa fidada weeyaane ama qalinka, 200 oo dirham haddaad haysato sanadna uu ka soo wareego, labadaa 100 dirham waxaad ka bixinaysaa 5 dirham, waa nisaabkiisi weeyaan. Walaysa calayka shay-un, waxba lagaama raba, yacni fi dahabi xataa yakuuna laka 20 diinaaran, dahabkiina waxba lagaama raba ilaa 20 diinaar uu ka gaaray, 20 diinaar. Fa idaa kaana laka 20 diinaaran, haddii 20 diinaar dahabka aad ka hayso soo maahan, waxaala calayha alxawlu, sanadna uu ka soo wareega, fa fiiha nisfu diinaarin, diinaar barkiisaad bixinaysaa. Famaa zaada, wixii kordhana, fa bixisaabi daalika, xisaabkiis buu ahaanaya. U fiirso, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu caddaynaya uu leeyahay Haddii dahab qalinka aad haysata 200 dirham uu gaaro, sanadna uu ka soo wareego, waxaa laga rabaa 5 dirham inaad ka bixiso. Haddii dahabka aad haysato uu gaaro 20 mithqaal oo sanadna ka soo wareega, nisfu diinaar baa lagaa rabaa. Yani xisaabtuna waa arki doonaa insha Allahu tacala, midba garaamka inta laga raba. Ilaa hadda waxaa dhici karta in isweydiiso tiraahdo 20 mithqaalan meeqa garaam weeyaan, 200 dirhamna meeqa garaamo weeyaan. Waa noo imaan doontaa biidni Illahi tacaala. Waxaa kaloo tusinaya in zaka laga rabo inta aan soo sheegnay qowluhu sal ly slama: laysa fi ma duuna khamsati awaaqin min alwaraqi sadaqa. 5 uuqiyadood wax ka yar, 5 uuqiyadood wax ka yar, waraqda waa qalinka weeyaan, 5 uuqiyadood wax ka yar wax lagaa rabo ma jirto. Yacni 5 uuqiyadood ka yar sadaqa lagama rabo. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa wariyey, lafdigana Bukhaari Muslim baa iskale. Uuqiyadu marka waa jamc awaaqin, waa jamcu uuqiyatin, waana 40 dirhaman, 40 dirham weeyaan. 40 markii shan lagu dhufo 200 bay noqonaysaa, yani 200 dirham bay gaaraysaa macnaha. Ayib, marka haddii la garaam ahaan la yidhaahdo intuu gaarahayaa, insha Allah waa noo imaanaya. Mithqaalka marka muxuu yahay? Hadda halkan waxaan aragnay qalinka ama yani maaragtay fidada 200 dirham ama 40 uuqiyadood marka uu gaara ayaa waxaa la dhihi karaa qalinkan ama yani xoolahani zaka laga rabaa oo 5 dirham baa laga bixinaya. Masala munaasabaha jirta oo meeshaan ku xusuusanayno ah, Soomaalida waxay yidhaahdaan, mar Soomaalida qaar oo aanan fiqiga si fiican u garanin waxay yidhaahdaan 200,000 qofka hadduu haysta 5,000 baa ka bixaysa. Arrintan rabaa inay ugu qiyaastaan, yacni 200,000 qofka hadduu haystaaye 5,000 baa ka bixayso. Ma waxba ma 200,000 maaha sheekh, 200,000 oo shilin Soomaaliya waxaan ka hadlaya, la soco. 200,000 oo shilin Soomaaliya 5,000 baa ka bixaysa, maya, waxaas ma jiraan. Waan arki doonaa nisaabka ugu hooseeya ee markay dahabka ama qalinka u gaaro ee laga doonaya. Mithqaalka marka wuxuu yahay 20 mithqaalan baan ku haynay ama 20 diinaaran buu xadiiska noo sheegaye. 20 mithqaalantan ama 20 diinaarantan maxay yihiin? Kitaabkan muxaadara aan ka diyaariyey Mustafa Debel Buga, kitaabka uu qoray fiqulmanhajiga, yani raggal baa la qoray laakiin fiqulmanhajiga uu qoray ah, muxaadaran inta aan si inta badan aan ictimaadayn oo aan ka diyaarinay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlahayaa waxa si uu garanaya lan Suuriya u dhashay weyn ama Suuriya ku noolaa. Marka wuxuu garanayaa wax buu sheegay. Wuxuu leeyahay sida aan naqaana mithqaalka laba nooc wey leeyahay. Hadda aan hayno mithqaalka laba nooc weeyaan: mithqaalulcajami, mithqaal loo yaqaan mithqaalulcajami iyo oo la eg buu yidhi 4 garaama, 4 garaama iyo 1 garaamoo sidee, yani 10 loo dhigay sideed ka mid ah. Yani fiiri, 4 garaamaatin wa thamaaniyatu acshaari algaraam, yani 1 garaam markii 10 loo dhigay sideed ka mid ah, yani 4 garaama iyo barna ma gaaray, macnaha 4 garaama iyo bar oo kale ayuu gaaraya. 20 mithqaal marka wuxuu lamid noqonaa buu yidhi 96 garaamo. Yani waxaa nooca cajami uu sheegaya 96 garaamo waa midka loo yaqaana almithqaalu alcajami. Waxaa jiro almithqaalu alciraaqi mid la yidhaah baa jiro. Mithqaalu alciraaqiga 5 garaam buu u dhigmaa buu leeyahay. Marka 20 mithqaalan wuxuu noqonayaa 100 garaamo buu noqonahayaa. Si aan u fahamno dahabka zakada laga bixinaya dahabka, sida ay noo sheegeen dadka dahableyda, saddex nooc waan. Mid 18 baa la yidhahdaa, disho ota aan malayn in lagu magacaabo aftalyaaniga. Midna waxaa la yidhahdaa, maxaan ku ihahdaa, 21, midna 24. Saddexdaas qaybood ee dahabka uu kala baxaa, micyaarka ugu hooseeya waa 18-ka aan ka soo qabanay, waa 85 garaamo. Marka wuxuu noqon karaa 85 garaamo waa nooca 18aad. Haddii 20-ka la yihahdo nooc wuxuu noqon karaa ama maaragtay 21-ka wuxuu noqon karaa 95 garaamo. Haddii nooca ugu dambeya la yidhaahdo 24-kana wuxuu noqon karaa 113 garaamo. Ayankaana marka dahabka aad haysato hadduu uu gaaro 85 garaama ayay zaka ka bilaabanaysaa. Dahabka aad haysato marka uu gaaro, wax kasta oo dahab loo soo celinayna waa lamida la soco. Dahabka aad haysata hadduu gaaro 18 garaama ayaa waxaa la aan dhahe 85 garaamo, waa 85 garaama ayaa waxaa la leeyahay zakaa ku waajibaysa. Qaabkee lagu bixinayaan aragna insha Allahu tacaala. Sida uga fiican Oy culimmadu tilmaamayaan waxa weeyaan in waxa ugu yar la ictimaado waa miqdaarka hore in la dhihi karo. Yani Sheekh wuxuu leeyahay 96 garaam in la ictimaado, kaasaa faa'iida badan ku jirta, midkan 100-ka laga leexdo. Cala ayi xaalin, waxaa hadda noogu soo baxaya 85 garaamo oo dahab ah markaad haysato ayaa nisfu diinaar niska baxaya. Soo niska uu baxaya 85-ta waxaad u qeybinaysaa 40. Xisaabta kuu soo baxdo waa 2.5 ama 2.1, 2.5. Wixii kuu soo baxaad bixinaysaa markaas. Yacni xisaabta in waxaa muhiim ah inaad ula laabato dadka dahabka yaqaano amaba iibiye inaad ula noqoto, alcalama ayagaba inay nooga faa'iido badan yihiin ama nooga aqoon badan yihiin, ay nooga fara dhuudhuuban yihiin waxa annaga aan sharxayn min xaythu alfiqi. Marka 85 garaam oo dahab marka haysato ayaa zakada uu ka bilaabanayaa, insha Allahu tacala. Muxarar midda xigta ayaan arrintaasna kusii dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على.